Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo caalamka aad ka joogtaanba, halkani waa Xogta Qarsoon. Kusoo dhowaada daawadayaal warar iyo xogo wixii aan waqtigan idiin haynay. Liibaan Alcadaala oo bannaanka keenay arrimo uu sheegay inay yihiin sir iyo xogo uu ka hayo ee xukuumadda iyo sidoo kale ee xisbiga Wadani. Itoobiyana waxa ay qarka u saaran tahay inay dhammaystirto saldhig ciidan badeed oo laga dhisayo magaalada Addis Ababa. Wararka kale iyo xogaha aan idiin haynana waxaa ka mid a Somaliland iyo Soomaaliya ayaa si siman uga qayb galay shir heer caalami ah oo ka dhacay dalka Namibiya, iyadoo labadooda calanna ay iska garababanayeen. Faahfaahino dheeraad ah ayaa ka soo baxaya dil loogu geystay dalka Koonfur ee Afrika muwaadin Soomaaliyeed. Qodobadan ayaan kusoo gudbin doonaa daawadayaal, ay kusoo dhawaada iyagoo faahfaahsan. Wararka iyo xogaha soo gaadhaya warbaahinta Xogta Qarsoon ayaa waxa ay sheegayaan Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka mid noqotay in ka badan 35 waddan oo ka qaybgelaya shir caalami ah oo lagaga hadlayo horumarinta kaabayaasha xabsiyada Afrika, iyadoo ciwaanka shirkuna uu yahay falsafadda iyo hagaajinta awoodaha dhabta ah ee ka dambeysa nashqadaynta xabsiyada. Shirkan oo ka furmay dalka Namibiya, socona doona inta u dhexaysa 9-ka ee bishan ilaa 13-ka bishan ee 2025, waxaa Somaliland wakiil ugu ahaa wasaaradda cadaaladda, taasi oo matalaysa doorka ay Somaliland ka qaadanayso horumarinta nidaamka xabsiyada iyo dhaqangelinta siyaasadda casriga ah ee ku dhisan dib habeynta iyo toosinta maxbuuska. Shirkan waxaa si wada jir ah u qabanqaabiyey guddiga caalamiga ah ee Laanqeyrta Cas ee ICRC iyo wasaaradda arrimaha gudaha, amniga iyo adeegyada xabsiyada ee dalka Namibiya, taasi oo martigelinaysa shirka sanadkan. Waxaa xusid mudan in shirkan ay sidoo kale ka qayb galeen Jumhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyadoo labada dhinac ee Somaliland iyo Soomaaliya ay calamadooda kala duwan si xor ah uga babanayeen goobta shirku ka socday, taasoo u muuqata in si la mid ah loo aqbalay loona maamusay sidii laba qaran oo kala madax bannaan. Tani waxay noqotay mid si weyn loo hadal hayo, iyadoo muujinaysa xaqiiqda jirta ee kala madax banaaneynta ee Somaliland, inkastoo Somaliland ayna weli helin aqoonsi caalamiya. Ka qaybgalka Somaliland ee shirkan ayaa loo arkaa mid muhiim ah oo la jaanqaadaya dadaalada lagu horumarinayo nidaamka garsoorka iyo xabsiyada, iyadoo la danaynayo in xarumaha ay noqdaan kuwo dib u hagaajin iyo naxariis ee ku dhisan, halkii ay ahaan lahaayeen kuwo keliya ee lagu iqaabo dadka dembiyada gala. 24-kii saacadood ee lasoo dhaafay waxaa baraha bulshada ee si weyn u haystay hadallo ee uu yidhi nin lagu magacaabo Liibaan Cadaala, oo ka mid ah dadka baraha bulshada sida weyn caanka uga ah, weliba ee caanka ku noqday mucaaradadii qaawanayd iyo sidoo kale dagaalkii uu la galay xukuumaddii madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Liibaan Cadaala wuxuu caan ku yahay hadallo kacsan iyo xogo uu soo bandhigo iyo abaabul uu marar badan sameeyey, isagoo ka dhex sameeyey baraha bulshada, halkaasi oo ay badi taageerayaasha xisbiga Wadani ay ku xidhnaayeen, isagoo markasta taageero buuxdan u muujinayey xisbiga Wadani oo ay afkaartiisa iyo sidoo kale ololo ballaadhan ugu jiray. Liibaan ayaa loo arkaa inuu door muuqda ka qaatay guushii xisbiga Wadani gaadhay, isagoo ahaa shakhsi aad ugu ololeeyey xisbiga hadda ee la wareegay xukunka dalka, isagoo aada u diidanaa xukuumaddii ka horreysay ee Muuse Biixi Cabdi. Si kastaba ahaatee, hadda waxaa muuqata in mowqifkiisii isbedelay, Liibaanna mar kale uu yahay mucaarid. Wuxuu bilaabay inuu mar kale uu baahiyo muuqaalo iyo dhaliilo uu u jeedinayo xukuumadda, isagoo markana sheegay inuu hayo sira iyo sidoo kale iyo xogo uu ka hayo xukuumadda iyo xisbiga Wadani. Liibaan Cadaala wuxuu sheegay in doorashadii dalka ka dhacday ahayd mid lagu maamulay sixir, isagoo xusay inuu isagu goobjoog ka ahaa dad la keenay magaalada Hargeysa oo ka koobnaa 12 qof oo uu sheegay inay qabanayeen shaqada sixirka.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, sideed sixiro yooloyaala ayaa shaqaynayay. Saddex magac baan idinku dhaartay. Maxaa laysu qaranaya aryaa ee dhalay? Maxaad ii reebatay? Waxaad ii reebatay maxay tahay? Ee xurmale, ee karaamale, ee xabsile, ee jeelle, ee dille, ee xinle, ee xasadle, maxaa la isla hadhaya? Sababtaa ku ageen tabaan. Acuudu bikalimaat illahi taama shar ma khalaq.
Xafiis kasta oo ay reer Kulmiye galaan waa lasoo eriyay. Xafiis kasta oo ay reer Kulmiye galaan, ninka loo diraa ayaa xisbiga Kulmiye garan baa loo xulaya. Markaasuna calaamad siya, lacagna siya, biyibu sayraya. Caagado dhan oo mooye saxaabaa lagu tufay. Deetana waad ku hor farxanaysaa, xafiiskaasaa ugu sayraysaa. Biyahaasi aagay dhawaadaan iyo meeshu Muuse ka khudbadaynayo intaba carabka Muuse qalloocsamaya. Habar Jeclay, waan idin qanqabanaya, waan idin xidhxidhaya. Oo walaal, maxaa diyaaradda kasoo raacday hadda?
Dhowr muuqaal uu soo duubay waxyaalo badan buu kaga hadlay Liibaan Cadaala, laakiin waxaa kale oo ka mid ah waxyaalaha xasaasiga ee uu ka hadlay heshiiska muranka badan dheliyey ee u dhexeeyey Somaliland iyo Etoobiya ee ay kala saxeexdeen sanadkii hore 2024, kaasi oo qeexayay in Etoobiya ay hesho marinbadeed 20 kilomitir oo biyaha Somaliland ah, iyadoo oo maraysa hab kira ah muddo 50 sana. Halkaasina waxaa Etoobiya sidoo kale ay aqoonsanaysay jiritaanka iyo madax banaanida Somaliland, iyadoo ay dalal kalena ku weheliyaan ayaa Somaliland ay ku bedelanaysaa aqoonsi. Haddaba Liibaan Cadaala wuxuu si gaar ah u sheegay in Etoobiya la sii doono badda Saylac, halkii hore loo sheegay inay kiraysan doonto 20 kilomitir oo muddo 50 sana. Waxaa kale oo uu si gaara u sheegay in Somaliland aanay heli doonin wax aqoonsi ah oo dhab ah, wuxuuna sheegay madaxda Somaliland la laaluushay ayna qaateen xaqulqalin, iyagoo masiirka ummadda iibiyey oo lacag ku bedeshay sida uu sheegay, ayna jirinna heshiiskii badda Somaliland ee ahaa in Itoobiyana hesho 20 kilomitir oo kiraa, Somalilandna ay hesho aqoonsi.
MOU-gii baa la saxeexaya. Etoobiya intaa la cara, intaa la cara, dekadii baa la keenaya. Gada bursigii codeeyay ama ha cadhoodaan ama iyaga u taallaa. Somaliland tii shalay fadhiday, cirihii bahalka loo baahnaa in loo tafsiiraa waa iska tafsiirayay. Jaamacna shaqo wanaagsan buu soo qabtay. MOU-gii baa la keenaya, dekadii Saylac baa la bixinaya, dalkuna wuu imanaya, Itoobiyana way imanaysaa. Xamar naga daba qaylinaysa iyo marka masaariya iyo diyaarad imanaysa iyo Turki iyo midna ma jirto. Halkaa qodobka caadi ma fahanteen? Wax iska daba qayli ma jiro. Meelaha xoogay shacaba Soomaaliya maatay meelaha ka qalqaliyaan mooyaane, wax iska daba qayli ma jiro. Dadka deegaanku dee ma qayliyaan ama qayliyaan, laakiin horta arrintu beritoole lasoo qaadaya waa MOU design. Haddaba maxaa dhici doonaa? Dabcan dagaal Ismaaciil Cumar Geele oo loo diyaar garoobaya aan iska sii ogaataan saxadda siyaasadda dalka ay socoto. Badheerihiidana dee waa la qabaa, jaamacii dadkii kasoo shaqeeyaa qabaa.
Eedeymahan culus ee ujeediyey Liibaan Cadaala ayaa u muuqda kuwo gilgilay ee sumcadda xukuumadda cusub, gaar ahaan maadaamuu yahay shakhsi ay dad badan taageero u ahaayeen oo wadaniyiintu ay hore u aaminsanaayeen. Wuxuu sidoo kale si dabdan u duray in isbeddelka la filayey uusan dhicin, balse halkii laga filayey horumar iyo isbeddel dhaba ay meeshii timid ee kala dambeyn la-aan iyo danaysi gaar ah. Ilaa iyo haatan xukuumadda madaxweyne Ciro wax wara kama aysan soo saarin hadallada Liibaan Cadaala, mana cadda inay jawaab rasmi ah ee laga bixin doono. Si kastoo ahaataba, hadallada Liibaan ayaa si weyn uga dhex muuqda baraha bulshada, waxaana muuqata inay saameyn weyn ku yeesheen aragtida dadweynaha ee ku aadan xukuumadda cusub. Hadallada Liibaan Cadaala ayaa mar kale iftiiminaya sida arrimaha siyaasadda ee Somaliland isu bedbedelayaan iyo sida dadkii hore uga caan baxay mucaaradnimadu ay mar kasta u noqon karaan kuwo codad saameyn leh ee bulshada ku dhex leh, ama ahaadaan taageero ama dhaleecayne. Wakhtiga ayaa muujin doona haddii xukuumadda ay jawaab ka bixin doonto eedeymaha culus iyo haddii kale. Etoobiya ayaa markii ugu horreysay dhamaystirtay saldhigga ciidan oo ciidanka badda ah oo laga dhisay xaafad ku taal magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Etoobiya. Inkastoo Etoobiya aysan lahayn marinbadeed, haddana dhismaha saldhiggan ayaa haatan maraya 95% ayaa taasoo ka turjumaysa higsiga dheer ee dowladda Etoobiya ee ku aadan dhisidda awood ciidan badeed iyo marin helidda badaha mustaqbalka. Saldhiggan cusub oo ku fadhiya dhul cabirkiisu yahay 3 higtar waxa uu ka kooban yahay dhismayaal dhowr dabaq ah iyo xarun caafimaad, hoolal iyo shirar iyo goob ciyaareed. Mas-uuliyiinta difaaca Etoobiya ayaa ku tilmaamay saldhiggan inuu yahay tallaabo istaraatiiji ah oo lagu aasaasay ciidan badeed oo ka howlgelaya dekedaha dalalka ay Etoobiya heshiisyada labageesoodka ah la leedahay. Bishii March ee 2025 Etoobiya waxay heshiis iskaashi ciidan badeed ah la saxeexatay dowladda Ruushka, kaasoo ay ku jiraan tababaro iyo taageero farsamo. Wafdi sare oo ka socda ciidamada Etoobiya ayaa booqday magaalada Moscow si loo dhammaystiro qodobada heshiiskaasi. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ayaa mar kale ku celiyey.
In dowladdiisa ay sii xoojinayso dadaalada diblomaasiyadeed ee lagu raadinayo marinbadeed si sharci ah iyo wadahadal ku salaysan. Waraysi uu siiyey telefishinka EBC, ra-iisul wasaaruhu wuxuu ku muujiyey sida ay Itoobiya uga murugooto luminta dekedeedii. Wuxuu sheegay in Itoobiya aysan lahayn deked muddo ku dhow 30 sano, taasi oo keentay caqabado badan oo dhanka horumarka iyo isku xidhnaanta ganacsiga. Itoobiya muddo 30 sano ah deked ma lahayn, mana aha baahida aan u qabno marinbadeed arrin cusub, ayuu yidhi Abiy Axmed, isagoo carabka ku adkeeyey muhiimadda ay leedahay in Itoobiya ay hesho marinbadeed si ay u xaqiijiso masiirka dhaqaalaha iyo difaaca mustaqbalka ee dalkiisa. Wararka ka imanaya dalka Koonfur Afrika ayaa sheegaya in muwaadin Soomaaliyeed ee xalay lagu dilay xaafad ku taal ee magaalada Johannesburg, caasimadda dalka Koonfur Afrika. Muwaadinka la dilay ayaa lagu magacaabi jiray Kamaal Xasan oo loo yiqiinay Cabdi Taajir, kaasi oo ka mid ahaa dhalinyarada Soomaaliyeed ee dalkaasi uga dhex shaqaysan jiray gawaarida dadweynaha qaada ee Uber. Marxuumkan ayaa lagu tilmaamay inuu burcad habaysan ay ku dhex toogteen isagoo ku jira gaarigiisa xilli uu ku guda jiray howlihiisa shaqo, waxaana goobta si deg deg ah uga baxsaday burcadda dilka geysatay. Ciidamo ka tirsan booliiska dalkaasi oo gaadhay goobtaasi ayaa sameeyey baaritaano la xidhiidha dilka, hase yeeshee wax natiijo ah kama ay soo bixin baaritaanka ay sameeyeen. Dalka Koonfur Afrika waxaa inta badan si joogtaa loogu dilaa muwaadiniin Soomaaliyeed oo shaqo u tegay dalkaasi, mana jirto cid wax ka qabata dhibaatada lagu hayo ee ah dilka, dhaawaca iyo boobka loo geysto hantidooda. Qodobkaasi ayaa daawadayaal ugu dambeeyey warar iyo xogo wixii aan idiin haynay. Waa ku mahadsantihiin daawadayaal la socoshada iyo ku-xidhnaanta ee wararka iyo xogaha aan kusoo gudbino bartani ee warbaahinta Xogta Qarsoon.